Qof kasta waxaa ku salaamayaa salaan ku salaysan mudnaan, mahadcelin iyo taabagelin. Saaxiibada quruxda badanoo, horta waxaa rabaa inaan ogaado saameyn imise leeg ayay halkani ku leeyihiin dadka jecla filmaanta Hindiga sida Bollywoodka oo kale. Ahlan wasahlan saaxiibayaal, qof kasta oo muuqaalkayga soo gaaro waxaa ka codsanaya inuu muuqaalka like saaro, sidoo kale kusoo biiro barteed YouTube ee Mr Ducaysane. Muuqaalku waxa uu ku bilaamayaa mid ka mida magaalooyinka ugu waaweyn ee Hindiya, khaasatan magaalada Mumbai. Saacaddu waa 6:30 aroornimo, noloshuna waxay u socotay si normal ah. Wakhtigaasi kaamiradu waxay qabanaysaa tareen ka baxa tareenada gudaha oo u socday Jakaala. Tareenkani waxaan aragnaa in howlgal khaas ah lagu diyaarinayo oo ay diyaarinayaan koox dumar ah. Mid ka mida dumarka tareenkani ku jirtay ayaa waxay khariibtay samaafaraha magaalada ugu weyn. Sababtoo waddadaasi waxaa loo kharibay, waxaa la rabaa in lasoo afduubto gabar uu dhalay nin maalqabeen ah. Gabadhaasi markuu waddada ku xidhmatay, waxay ogaatay in imtixaankeedii uu ka harsan yahay 20 daqiiqo oo qura, waxayna go'aansatay inay raacdo tareenka ugu dhow. Kadib markay soo gaartay meeshii bastada, waxaan aragnaa marwo kale oo inantani gacanta kusoo dhigtay oo si deg deg ah u soo gelisay tareenka. Tareenkani u socda Jakaala waxa uu maraa taanalada qaybta dhulka hoose. Sidii iska caadigaheed waxa uu kusoo istaagay astaankiisii ugu horeysay. Halkaasi kaamiradu waxay qabanaysaa in nin oday ah uu soo raacay tareenkani. Inta aan la gaarin Jakaala oo uu tareenkani kasoo tegay astaankii ugu horeeyay, dhex bartamaha taanalka ayaa tareenkaasi lagu joojiyey. Qolyaha transportationka iyo dhammaan isgaarsiintuba waxay ka war heleen in tareenkani ay dhib ku timaaday. Tareenkani waxaa laga jaray dhammaan networka. Koox dumar ah oo tiradoodu gaaraysa shan dumar ah ayaa waxay bilaabeen abaabul ay ku afduubanayaan dhammaan dadkii saarnaa tareenka. Rakaabkii oo dhammi waxaa lagu amray in qof kasta uu si deganaan ah u fadhiisto, balse mid ka mida askarta dalka Hindiya ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii saarnaa tareenkani, waxuuna u gacan qaaday mid ka mida dumarkii howlgalkani ku waday oo uu dadkii ku amray inay dhiiradaan. Laakiinse markaasi waxaa gadaal qaybta dambe ee kasoo kacay ninkii odayga ah ee kasoo raacay astaanka qaybta labaad. Ninkan odayga ayaa dumarkii ku amray inay isdejiyaan. Si fudud ayuuna hubkii uga qaaday oo uu ninkii ku xiray tiirka. Markaasi dhammaan bulshadii waxa uu u sheegay inaysan jiri doonin hal qof oo ka mida oo tareenkani saaran oo dhib loo geysan doono. Kadib waxaa la soo xiriiray ciidamada biliiska, waxayna dalbadeen in hal qof oo khaas ah kiiskoodii uu qabto. Gacanta ku dhigay oo gacan libaaxle sheekadani ka qaadan doonto gabar lagu magacaabo Narmanda. Waxa uuna Narmanda ka dalbaday in si khaas ah loogu yeero wasiirka beeraha. Kadib waxa wasiirka beeraha uu ka dalbaday inuu u keeno 400 oo bilyan oo ah lacagta Indiya. Markaasi dhammaan dadkii tareenka saarna aad bay uga naxeen xajmiga lacagta uu dalbaday. Tareenkani hayga hilmaamina waxaa ku jirta gabar lagu magacaabo Caaliya. Gabadhani waa gabadhii ay waddadu ku xirmatay oo si deg deg ah tareenkii lagu soo geliyey. Caaliya ayaa hadashay oo u sheegtay: "Dhammaantiini waxaa tihiin kuwa dhiig miirato ah. Tareenkani waa shan hablood iyo ninkan odayga aan idiin sheegayo." Ninkii odayga ayaa u yimaaday oo gabadhii ku yidhi: "Ma garanaysaa gabadhani cidda ay tahay?" Waxaa la inoo bidhaaminayaa qisada gabadhani. Gabadhani waxaa lagu magacaabaa Lakishmi, waxayna ku nooleed mid ka mida tuulooyinka hoos yimaada koonfurta Hindiya. Gabadhani aabbaheed waxay iska ahaayeen iska qoys danyar ah, weliba khaasatan waxa uu iska ahaa oday beeraley ah. Odaygaasi gabadha keliya amaba curadda keliya uu haystay waa gabadhan Lakishmi. Gabadhani waxay rabtaa inay tuuladani ka tagto oo ayna aado magaalada. Aabbaheed ayaana lacag deyna uga soo qaaday, balse ka hor inta aysan teginba waxaa yimaaday qolyihii deenbixiyaasha ahaa. Sababtaa waxaa la dhaafay muddadii odaygani deynta ku bixin lahaa, waxayna bilaabeen in odaygii ay bahdilaan. Fadeexad ay ka gaareen, waxay bilaabeen in odaygii ay ka dhigaan dharka, khaasatan weliba isagoo ay u jeedaan gabadhiisa iyo xitaa xaaskiisa. Sansarkani aadka u murugada badan, qolyihii deenbixiyaasha si ay lacagtooda u helaan waxay qaateen cagafkii uu ku qodayey beerta. Sida caadiga ahba aabbahaasi jilicsanaan ma muujin, waxa uuna gabadhiisii ku amray inay si deg deg ah u tagto magaalada, oo uu sidoo kale xaaskiisii ku amray inaysan ku hor ooyin gabadhiisa. Aabbihii isagoo qiiraysan ayuu gabadha baska saaray si ay u aado magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka. Balse markuu aabbahaasi gabadhiisii uu diray ayuu ku fikiray inuu sameeyo ficil aad u foolxoon. Waxa uu tegey geedka ugu caansan ee tuulada. Gabadhii yareed iyadoo baska saaran ayay dareentay in aabbaheedii uusan caadi ahayn, waxayna bilowday inay si deg deg ah ugu soo orado dhinacii iyo gurigooda. Balse waxay la kulantay fal argagax badan oo ahayd in aabbaheedii uu hadda bakhtiyey. Markaasi dhammaan dadkii tuulada ayaa waxay isugu soo urureen odaygii beeralayda ahaa. Dadkii deegaankuna waxay diyaareen sida qaabka dhaqankoodii ahaa inay gubaan odaygani.
Balse ka hor intaan odayganba la gubinba, waxaa goobta yimaaday qolyihii deenbixiyaasha, waana markay ka war heleen in odaygii uu dhintay, balse beddelkoodii ay rabaan inay xalaashadaan xaaska odaygani. Balse waxaasoo dhan gabadhii Lakshmi ayaa ka carootay oo ninkii halkii ku dishay. Dilkii ay ninkaa dishay awadeed ayaana lagu xukumay muddo xabsi daa'in ah. Sheekadaasoo dhan waxay qiiro gelisay qof kasta oo tareenka saarnaa. Ninka odaygan waxa uu u sheegay in lacagtan haddii uu ka qaato uu u diri doono dhammaan beeraleyda koonfurta Indiya. Waxa uu markaasi u sheegay gabadhii yareed ee Caali in aabbaheedii uu ahaa mid ka dhacay dhammaan hantidaasi. Gabadhan yar aabbaheedii waa kuma? Waa oday lagu magacaabo Kaali, waana mid ka mida tujaarta ugu taajirsan ee Indiya. Balse waxa uu iska dhigay inuu yahay mid wanaagsan, balse guntuusii waa nin aad u xun. Haddada tan waxa uu taagan yahay mid ka mida aaska nin xubin ka ahaa dowladda, iyadoo weliba lainoo bidhaaminayo inuu isagu ahaa qofka dilay ninkaasi. Waxa uu soo dhacay kool deg deg ah oo u sheegay in gabadhiisii Caaliye ahayd dadkii lagu afduubtay tareenkaasi. Wasiirkii beerahana waa uu ogolaaday in lacagta 400 oo bilyan oo rubi loo diro ninka. Qorshaha lacag dirista markii lagu soo guulaystay, ciidamadu waxay isku diyaariyeen howlgal ay kusoo qaban lahaayeen dadka dhaca geystay. Tareenkii markuu yimaaday astaankii uu ku xiran lahaa, dhammaan bileysku waxay ku jireen heegan, ilaa markii dambaan aragnay in tareenkii ay kasoo degeen dhammaan dadkii oo soo duubteen wejiga sidii ninkii odayga ahaa oo kale. Dadkii tuugada ahaana xitaa waxay isku dareen dadkii kasoo baxay tareenkaasi. Qorshaha loo diyaariyey waxa uu ahaa qorshe fiican. Robot ayaana loogu diyaariyey tareenka, kaasoo rasaasta ku fura askarta. Dhinaca kale, dadkii beeraleyda ee deganaa koonfurta, qof kasta oo beer tabcanayay akoonkiisii lacag ayaa loogu soo diray. Aad bayna dadkaasi ugu farxeen lacagta kusoo dhacday akoomadooda. Kadib waxaa la isweydiiyey kumuu ahaa ninka dhacani geystay. Dhammaan ciidamaduna waxay bilaabeen raadinta ninkaasi. Wadaxaajoodka ay xaajoonayeen madaxda ugu sarreysay iyo tujaarta markii laga kala tegay, gabadhii yareed ee Caaliye ayaa waxay u timaaday aabbaheedii Kaali, waxayna ku tiri: "Aabbe, tuuggii ugu weynaa ee dadkaasi afduubtay waxa uu igu kaareebay magaciisa," isagoo magaciisii ku bidhaamiyey Vikram Rathore. Waxaa layna tusayaa ninkii odayga ah oo fuliyey mishinkan oo dhan, waana jalaal lagu magacaabo Asad. SRK ayaa sheekadani waxa uu ku jelaya in la dhaho Asad dumarku adeegsanayena waa dumar maxaabiis ah. Waxa uuna sidoo kale u fududeeyey in kaamiraduhu aysan qabin markii ay baxayaan iyo markii ay soo gelayaan jeelka. Kadib maalinimada xigta ayuu muuqaalku u go'ayaa. Waxaa la ina tusayaa xabsiga haweenka ee ku yaala magaalada Mumbai. Xabsigaasi waxaa ka jirtay munaasabad aad u weyn. Weliba waxaa la soo dhoweynayay sareeye guute, taliyaha qaybtani ugu sareeya. Cid kale ma ah, waa isla Asad. Dhammaan dumarkii xabsigan ku jirnay waxaan aragnaa iyagoo aad u mushxaradaya markuu Asad gudaha jeelka soo galo, waayo dhammaan dumarkani waxay la shaqeeyaan taliyaha ugu sareeya ee saldhigga. Asad ayaa mikrofonka qabsaday, waxa uuna bilaabay inuu ammaano madrasada iyo in sidoo kale uu ammaano gabar kasta oo halkani lagu soo xiray, isagoo weliba sheegay xabsigani waa xabsiga ugu fiican dhammaan xabsiyada dalka. Waxa uu sheegay xabsigani waxa uu leeyahay goob waxbarasho iyo sidoo kale goob caafimaad. Isaga iyo dumarka jeelkani ku xiran ayaa waxay ahaayeen kuwii ka dambeeyey soo qafaalashadii tareenkii hore. Kadib waxaa layna tusayaa nolosha khaaska ee Asad. Asad waxa uu rabaa inuu gabar guursado. Isaga iyo walaashi ayaa waxay u tageen reerkii ay rabeen inay ka guursadaan gabadha, balse meesha waxaa u fadhiiday gabadha la rabo in la guursado gabar yar oo dhashay oo rabta inay interview ka qaado ninka aroosan raba hooyadeed. Gabadha yar waxay cilaamisay inay doonayso in ninka hooyadeedii guursan rabo uu iyadu u noqdo aabbo wanaagsan. Kulanka labadaasi kadib, ciidamada biliisku weli waxay ku guda jireen raadinta tuuggii ugu khatarsanaa. Kadib waxaa la ina tusayaa askarigii horay tareenka ugu jiray, kaasoo baaritaan ku sameynaya feelasha. Halka dhinaca kale, Asad oo isaga jira hoosiishii shaqada xabsiga ayaa waxaa soo wacday gabadhii yareed. Gabadhii yareed oo u sheegtay in maanta iskoolka lagu haysto ayna uga baahan tahay taageero. Isagu kama labalaban, islamarkiiba cisbitaalka ayuu u tagay si uu gabadha damaanadeedii u qaado. Balse meesha waxaa timaaday gabadhan yar hooyadeed. Gabadhan cid kale maaha, waa Narmada, waaba gabadha raadinaysa tuugga ugu khatarsan ee Mumbai. Waxayna aragtay ninkan gabadha la jooga oo ay bilowday in ninka ay u hanjabto. Balse gabadhii yareed ayaa u sheegtay ninkani: "Hooyo, waa ninkii adiga ku soo doontay." Waa ayna ka raaligelisay. Labadoodii ayaa si khaasa dibadda iskugu soo ambabaxeen. Qof kasta waxa uu bilaabay inuu ka sheekeeyo noloshiisa khaaska, khaasatan iyada waxay ka sheekaysay guurka ay horey usoo martay, halka isna uu sheegay in waalidiintiisa ay ka dhintay, weliba khaasatan hooyadiisa ay ku dhintay Xabsiga lagu xiro haweenka. Sheekadii isfahankaasi kadib, labadoodii waxay diyaariyeen guurkooda. Habeennimadkiina waxaa dhacay meherkooda. Bartilmaameedkan xiga cid kale ma noqon, kii hore waxa uu ahaa wasiirka beeraha, balse markani waa wasiirka caafimaadka. Wasiirkaasi oo la hadlayay bulshada ayaa u sheegay in dhammaan cisbitaalada dowladdu ay yihiin cisbitaalada ugu fiican, balse sida xaqiiqda dhammaan cisbitaalada dowladda waa cisbitaallo aad u dayacan marka laga eego dhanka nadaafadda. Waxay sidoo kale ka dayacan yihiin dhammaan qalabka. Waxa ugu yar oo qofu helana waa korontada. Xitaa waxaa cisbitaalkaasi ka tagta korontada. Isaguna waxa uu ku dhawaaqay hadal khatara: "Haddii aan maanta dhaawacmo, waxaan aadayaa cisbitaalada dowladda." Balse mission waxaa horey usoo diyaariyey Asad iyo kooxdiisii. Mid ka mida gabdhihi ayaa waxay bilowday inay wadnaha ka toogato wasiirka caafimaadka. Qorshuu siduu ahaa, meeshii oo dhammi ayaa wada bam lagu qarxiyey, waxayna u suurta gashay in wasiirka ay kusoo afduubtaan ambalaastooda u khaaska ah. Isla markiiba waxaa la geeyey meeshuu wasiirkaasi dhahaya ha la geeye, waana cisbitaalada dowladda. Weliba khaasatan waxaa la geeyey cisbitaal taariikh madow kule gudaha Mumbai. Mishinka labaad waxa uu soo jeediyey dhammaan indhaha muwaadiniinta gudaha dalka Indiya. Jilaagii ugu muhiimsanaa ee sheekada ayaa waxa uu bilaabay in kaamiradaha uu uga soo muuqdo si live ah. Dhacdadan amaba howlgalkani cid kale garab kuma siinayso, waxaa garab ku siinaya dhammaan haweenkii ku jiray xabsiga. Awoodda ugu badan amaba woman in power waxaa sheekadan oo dhan kule waa dumarka. Aad baan u salaamayaa gabar kasta ama marwo kasta oo halkani daawanaysa. Kadib Azaad waxa uu warbaahinta u sheegay in wasiirka caafimaadka lagu daweyn doono cisbitaalkan ay leedahay dowladda, balse guddoomiyaha ayaa sheegay in wasiirkan xaaladiisu ay aad u daran tahay, laguna daweyn karin cisbitaalkan, waayo aysan oolin agabkii daweynta. Markaasi Azaad waxaa la soo xiriiray madaxda sare, khaasatan waxaa la soo xiriiraysay Narmanda. Azaad waxa uu dalbaday laba shardi. Midda koowaad waa in wasiirka hore caafimaadka uu runta u sheegaa dhammaan bulshada. Kadib ganacsatada ugu sareeya dalka oo uu sidoo kale Kaali ka mid yahay ayaa waxay la hadleen wasiirkii hore oo ay u sheegeen inuu runta biyaamiyo. Waa maxayse runta la rabo in bannaanka lasoo saaro? Wasiirkii hore ee caafimaadka ayaa waxa uu hor yimid warbaahinta. Waxa uu sheegay 17-kii Febraayo in caruur dhowr iyo 20 tiradoodu gaarayso la keenay cisbitaalka guud ee dadweynaha. Siduu hadda u dayacan yahay ayuuse horay ugu dayacnaa, xitaa ma oolin kaamaha oksijiinta. Caruurtaasi waxay aad ugu baahnaayeen marka hore in oksijiintoodii laga saxo. Kalkaalisooyinka ugu activity-ga badan oo halkaasi howlgalka ka waday waa kalkaaliso lagu magacaabo Kaalki. Waxay isku dayday inay madaxda sare la xiriirto, ilaa ay aakhirkii la xiriirtay wasiirka. Wasiirkiina waxa uu sheegay inaysan waxaasoo dhan waxba ka gelin, aysan wasaaraddu hayn haamo la siiyo carruurtaasi. Iyadoo la meelay macin bido ayay u yartay dhammaan asxaabteedii kala shaqaynayay cisbitaalada kale, waxayna dhammaantoodii isku dayeen siday u gargaari lahaayeen intii karaamkooda carruurtani, halka iyadana ay u ambabaxday cisbitaalada aagaga ka dhow si ay uga soo qaado intii karaamkeeda oo haamo gaas ah. Balse inantani waa ay dadaashay, carruurtaana wakhtigoodii ayaa dhammaaday. Dhammaan carruurtii cisbitaalka ku jireen halkii ayay ku ilaadeen. Dhacdaa murugada badan iyo argagaxa badan, si ay madaxda iyo dowladuba ay fashalkaas uga badbaado, ayay dhammaan kiiskii kusoo eedeeyeen gabadhani Kaalkii. Kaalkii maxkamadda ayaa la geeyey, mana jirto hadal saxan oo ay ku doodo. Markaasi iyana waxay ka mid tahay dumarka dulman oo lagu xukumay xabsi daa'in. Arrinkaas sirtaa ayuu wasiirka hore ee caafimaadka u bayaaniyey dhammaan bulshada. Asad ayaa mikrofonkii qabsaday. Waxa uu Narmandara u sheegay in 200 oo cisbitaal uu xogtoodii u soo diray, isagoo ka dalbaday dhammaan tafaashiilka laga rabo cisbitaal kasta oo ay ganacsato leeyahay in 200 oo cisbitaal loo gudbiyo. Dowladda howlgalkaas ayay fulisay. 200 ee cisbitaal ayaa la geeyey agab kasta oo caafimaad oo ay u baahnaayeen. Geesiga waxaasoo dhan sameeyey waxaa soo jiitay dhammaan indhaha bulshada. Kadibna ciidamadii waxay markan isku diyaariyeen howlgal ay kusoo qaban lahaayeen Asad. Weliba howlgalkani waxaa si khaasa u hogaaminaysay Narmandara. Asad waxa uu dalbaday helikobter uu ku baxsado isaga iyo ciidamadiisa, waana la fuliyey howlgalka helikobterka. Balse Narmandara ciidamo khaas ayay soo kaxaysatay si dhammaantoodii loo soo qabto. Gabdhuhu xirfad dagaal aad bay u horumarsan yihiin, waxayna bilaabeen inay iska dhiciyaan askarta. Balse Asad gudaha cisbitaalka ayuu ku jiray oo uu isticmaalay hub aad u xoogan oo uu ku mashquuliyey dhammaan askarta, halka dhammaan dumarkii kalena ay u suurta gashay inay koraan helikobterka. Asadna way u fududaatay inuu isna soo koro, balse inta uusan meesha ka duulin, Narmandara ayaa sidoo kale helikobterka kusoo dhegday oo face maskigii kasoo fujisay wejiga. Kulanka baxsashada kadib, hadda waxaa fududaatay sida keliya ee lagu tixraaci karo ninkani, waxayna dhammaan askarta usoo bandhigtay in la raadiyo timaha ku jira maaskigan.
Iyadoo weliba dalbatay in loo keeno artist khaasa si uu usoo saaro ninkani saxda ah wejigiisa. Balse inantan howlgalka ma sii joogi karto, waayo caawa waa arooska, waxaana aroosanaya Asad. Ninka aroosanayana waa ninka ay wakhtigeedii ugu badan ku bixisay sidii ay kusoo heli lahayd. Wakhtigii arooska ayaa la gaaray, halka farshaxankan uu waday ninkaas siduu kusoo saari lahaa wejigiisa dhabta ilaa aakhirkii lasoo helay. Balse xogta iyo detailska waxaa Narmandara loogu soo diray WhatsAppka. Isla mar ahaanta Narmandara iyadoo rabto inay taleefonka furto, waxaaba markiiba taleefonka qabtay gabadheeda. Saqdhex markii la gaaray, Asad waxaa soo wacay asxaabtiisa, iyagoo weliba ugu hambalyeynaya caawa maadaama uu yahay aroos. Asadna waxa uu go'aansaday in dhammaan runta ku saabsan noloshiisa iyo runta ku saabsan jeelkan uu u wargeliyo Narmandara. Balse Narmandara taleefonkeedii ayay soo qabatay, waxayna aragtay wejiga loo soo diray, aad bayse uga murugootay. Isagu waxa uu isku dayay intuu karaamkiisa inuu runta u sheego, iyadu waa ay aamini la'dahay, garabka ayayna xabad kaga dhufatay. Isla markiina waxaa soo weeraray qolyo burcad ah. Qolyihii burcadda ayaa waxay bilaabeen in labadoodii ay soo xiraan. Qolyahani burcadda cid kale ma hogaaminayso ee waxaa hogaaminaya tuuga weyn ee Kaali walaalkii. Asad iyo Narmandara halkii ayaa lagu soo qaqabtay, waxaana loo geystay jirdil aad u daran. Gabdhihii caawin lahaana waxay ku sugan yihiin jeelka, mana ay awoodaan inay soo gaaraan goobtani. Balse si lama filaan ah sheekada waxaa uga soo muuqday Asad aabihii, cid kale ma aha, waa Vikram Rathore. Vikram Rathore ayaa bilaabay inuu ciidankii si xun u dilo. Waxa uu weliba halkii ku dhammaystiray Kaalii walaalkii, halka Kaaliina uu ku maqnaa Ruushka, isagoo heshiis ganacsi halkaasi kula soo saxiixanaya burcadda Ruushka. Kadib Kaaliina waxaa lagu soo wargeliyey in walaalkiisii hadda la dilay, aad buuna uga murugooday. Halka dhinaca kale Narmandara waxay dib ugu soo laabatay kooxdeeda, waxayna u sheegtay in sheekada halka ay ku quransan tahay ay tahay jeelka laga xukumo dumarka, waxayna go'aansatay in hadda iska dhigto maxbiis lagu xirayo jeelkaasi. Ka hor inta aysan tegin waxay sii macaslaamaysay gabadheeda, waxaana markaasi lagu dhaqaaqay howlgalkii lagu soo xiri lahaa Narmandara. Markii jeelka la geeyey ayay bilowday inay wax xun ay ka sheegto Aazaad, waxaase loo sheegay inay wax ka ogaato taariikhda Aazaad iyo sidoo kale Vikram Rathore. Saaxiibayaal, waxaynu dib u laabanaynaa 30 sano ka hor, khaasatan nolosha Vikram Rathore. Vikram Rathore waxa uu jeclaa xaaskiisii oo lagu magacaabo Ashweriya, waxauna markaasi ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada militariga. Vikram Rathore waxa uu yeeray taliyaha ka sareeya, waxa uuna u sheegay warbixin ah in qolyo burcada ay afduubteen ciidankooda. Waxaa la tusay muuqaalo qolyaha argagixisada waxay bireynayeen askarta. Vikram Rathore ayaa go'aansaday inuu askartaasi uu soo badbaadiyo. Waxay israaceen isaga iyo kooxdiisa, waxaana la siiyey hub khaas ah oo iyaga loo diyaariyey. Ciidamadii waxay yimaadeen goobtii lagu qufaashay askartaasi, waxayna isticmaalayeen taatika dagaal oo heer sareysa. Balse markii dambe oo howsha kharaaraatay ayuu rabay inuu isticmaalo qoriga, balse waxay arkeen in qorigoodii uusan u dhacayn. Vikram Rathore ayaa isticmaalay qorsho uu nimankan kusoo afjarayo, waxauna isticmaalayay mindiyaha. Halkaasi dhowr askar ka mida ayaa uga dhaawacantay maalinkaasi, balse waxaa u badbaaday asxaabtiisa khaaska ah. Kadib soo badbaadinta askartaasi ayaa loo diyaariyey xaflad u khaasa. Vikram Rathore ayaana la rabaa in halkani bilad sharafeed lagu siiyo. Markuu masraxa soo fuulay si u hadlo ayuu bilaabay inuu ka bidhaamiyo runta waxa qabsaday askartii hore. Waxa uu sheegay askartaasi waxaa la geliyey xayndaab, sababtoo korkoodii waxaa fuushanaa dhammaan ciidamada cadowga. Hubka iyo qoryaha isticmaalayeen oo ay dowladda Hindiyana usoo dhiibtay waxay ahaayeen qoryo faalsa oo aanan dhacayn xabadooda. Arrinkaasi waxay ka naxisay madax iyo sidoo kale askari kasta oo goobta fadhiyey. Kadib waxaa la aaday maxkamadda ciidamada qaranka ee dalka, waxaana lasoo qabtay ninka keliya ee badeecada hubkani dalka usoo dhoofiya. Ninkaasi cid kale ma ahayn, waa ganacsadihii hore ee Kaali. Kaali waxa uu sheegay in hubka aynu soo dhoofinayna ay ahaayeen wax saxan, balse aysan askartu aqoon sida loo isticmaalo hubkani. Markaasi Vikram ayaa qoriga soo qabtay, waxa uuna tusayey sida qoriga loo istaaro, isagoo weliba caddeen ahaan raba inuu u tuso inuusan qorigan haba yaraatay uusan dhacayn. Qoriga markuu wax kasta u saxay ayuu wuxuu ku amray Keele inuu qoriga hadda uu tijaabiyo. Markaasi Vikram ayaa qoriga kusoo aadiyey ganacsada Keele, waxa uuna qabtay kaabka xabadda laga rido, balse xabadda ilaa hadda ma dhacayso. Hadda waxaa caddaatay runta uu sheegayo Vikram Rathore, waxaana soo baxday beenta iyo khiyaanada uu wato ninkani ganacsadaha ah. Markaasi dowladdii waxay ninkani ganacsadaha ay ka mamnuucday inuu ka ganacsado hubka. Sidii ayaa ninka ganacsadaha lagu ganaaxay. Vikram waxa uu dib ugu soo laabtay gurigiisii oo ay u joogto xaaskiisii Ashwerya, balse saqdii dhexe ayaa gurigoodii lagu soo weeraray. Vikram ayaa dibadda u soo baxay, waxa uuna arkay in eygiisii.
Yar la dilay. Dibadda markuu usoo baxayba waxaa soo weeraray Kaali iyo ciidankiisii oo halkii lagu gaaday, halkiina lagu sooxiyey. Kadib Kaali waxa uu qolyo burcadda uu ku amray in xaaskan sidoo kale iyana lasoo afjaro, balse gabadhani waa gabar uu qaba nin militariya, maaha gabar u jilicsan sida dumarka kale. Ashwariya ayaa waxay bilowday in dhammaan burcadii ay soo afjarto. Kabtankiisi khaas ayaa loo kaxaystay. Waagu markuu bariyay, askarta ayaa goobta yimaadeen. Kiiskoo dhammi waxaa dusha laga saaray Ashwariya. Ashwariya ayaa markaasi langeeyey xabsiga lagu xiro dumarka, waana xabsiga uu hadda ka taliyo Aazaad. Markaasi waxa uu yimaaday Kaali, waxa uuna u sheegay maadaama kiiskii dilka ka badbaaday, hadda kama badbaadaysid kiiskani, isagoo u sheegay waxaa lagu xukumi doonaa xukun dil ah oo aan anigu soo qorsheeyey. Waxa uu sidoo kale u sheegay in ninkaaga ay hadda u dhammaatay. Waxaa la ina tusayaa Vikram Rathore keligii ayaana diyaarad lagu xiray si diyaaraddaasi looga soo tuuro. Kaali ayaa shan xabadood ku dhuftay Vikram Rathore, waxa uuna markaasi ka tuuray diyaaradda, balse alla dila ayaa dhinta. Waxa uuna ku soo dhacay dhul ay degaan dadka indha yarta ah. Marwe yar oo wadata wiil ayaa waxay ahayd mid halkaasi ka kulluumaysanaysa, waxayna aragtay ninkani dhaawac ah oo ay soo badbaadisay. Markii deegaanka ay keeneen, waxay isku dayeen sidii ay ku dabiibi lahaayeen Vikram Rathore. Vikram jirkiisii oo dhammi wada xabado ayaa ku yaalay, balse dadka deegaanku waa ay caawiyeen. Dadka deegaanka iyagoo waqti saqdhaxa oo xaflad iska dhiganaya ayaa waxaa soo weeraray qabaa'il dariskooda ah, qabaa'ilkaasi oo gumaaday dhammaan dadkii deegaanka, weliba iyagoo ku baryaya inay helaan gargaar iyaga caawiya. Balse markaasi Vikram Rathore ayaa dhaawaca ka soo kacay, waxa uuna ka badbaadiyey cadowga. Marwadii Vikram soo badbaadisay ee wiilka yar gacanta ku haysay ayaa waxa uu gacan qaaday Vikram, isagoo u ballan qaaday inuu u abaalgudi doono. Halka dhinaca kalena Ashwariya ayaynu joognaa. Iyadu waxay keligeed ee iskaga xabisnayd xabsiga, waxaana la geeyey maxkamadda, balse maxkamaddu waxay soo saartay in marwadani ay uur leedahay. Xeerka maxaabiistana waa in marwadu hadday uur leedahay ilaa intay 5 san cunuga ka korinayso aan la dilin. Sidii ayaa dhacday, wiil yar ayay umushay. Wiilka yarna waxaa loo baxshay Aazaad. Aazaad waxa uu ku koray xabsigani, weliba khaasatan xabsi ay wada joogaan dumarka oo qura. Sidii ayuu Aazaad nolosha ku barbaaray, balse waxaa la gaaray maalintii uu 5 jirsaday. Ashwariye ayaa xaflad u dhigtay wiilkeedii Aazaad. Iyadii waa la qaaday si xukunka dilka loogu fuliyo. Sidii ayaana dhacday, halkii ayaana lagu duldilay Ashwariya. Jaceylka iyo barbaarinta Aazaad ay kusoo koriyeen dhammaan marwooyinkii jeelka ayaa waxay ka dhigtay inuu dadka naftiisa u huro, balse Aazaad riyada iyo noloshiisa ugu weyn uu leeyahay waa inuu u aargudo aabihii iyo sidoo kale hooyadii. Markii waxaasoo dhan Narmandaraa looga sheekeeyey, waxaynu joognaa nolosha hadda. Aazaad ayaana markii ugu horeysay waxa uu la kulmayaa aabihii, balse odaygani Vikram Rathore markii diyaaradda laga soo tuuray dhammaan xusuustiisii oo dhammi ayaa ka guurtay. Asxaabtiisii ayaa soo raadisay, waxa uun loo sheegay in kani uu yahay wiilkaaga, balse waxa uu ku waafaqay haddeer inuu wiilkiisii uu garab istaagi doono oo uuna badbaadin doono. Dhinaca kale ee jeelka, gacanyarihii ugu dhowaa Nermandara ayaa la ina tusaya isagoo hadda la soo baxay wejigiisa dhabta ah. Waxaa soo baxday in gacanyaraha Nermandara uu la shaqaynayay Kaali muddadii uu la shaqaynayay Nermandara, waxauna bilaabay inuu jirdil uu u geysto taliyihii ka sareeyey ee Nermandara. Gacanta uu ku dhuftay xaaska Aazaad. Waqti saqdhexa Aazaad ayaa yimaaday jeelka oo la wareegay dhammaan jeelka, waxa uuna soo furay dhammaan dumarkii jeelka ku xidhnaa oo uu ku amray in ninkani la dilo. Dhammaan dumarkii ayaa ninkani mar soo maray siina maray, halkii ayuuna ku baktiyey. Balse halkaasi Aazaad waxa uu ka maqlay qaylada xaaskiisii, waxa uuna u soo orday dhankeeda. Markuu u soo dhowaaday, waxa uu arkay in garabka dadkii ugu dhowaa ee Lakishmi ay hadda noqotay mid dhaawaca. Isla markiiba dumarkii ayaa waxay bilaabeen in Lakishmi ay la soo cararaan si gargaar degdega loogu fidiyo, balse xabadii ayaa meel xun uga dhacday. Intii karaamkooda waxay bilaabeen inay aad u dadaalaan. Xitaa Vikram Rathore ayaa isku dayay inuu koronto uu ku dheejiyo, balse ma aysan karin. Wakhtigeedii ayaana intaa ku dhammaa. Halkaas ayay ku dhimatay gabadhii kooxda ugu firfircooneed. Dhammaan dumarkii kale ayaa dhiiradeen, waxayna go'aan ku gaareen inay hadda iskaashadaan. Dhammaan dumarkii markii arrinkaasi ku heshiiyeen, waxaa sidoo kale hadda mishinka kusoo biiray Nermandara. Inantii ka tirsaneyd ciidamada bileyska ayaa hadda waxay gacan la yeelatay tuugta keliya ee laga raadinaya dalka. Waxaa la diyaariyey qorshihii lagu soo qaban lahaa, lacagtii lagu geli lahaa dhammaan doorashada dalka, sababtaa mar dhow doorashadii ayaa soo dhow. Kaalina waxa uu rabaa inuu doorashada ka qayb galo. Sidoo kale qorshahoodu waa inay kusoo qafaashaan dhammaan sanduuqyada dalka lagaga codeeyo.
Iyadoo qof walba xubintiisii khaaska loo diyaariyey. Maalintii xigay ayay rabaan inay bilaabaan howlgalka. Subaxnimadii xigay waxaa lagu dhaqaaqay qorshihii Kaali lacagtiisa oo dhammi lagula wareegi lahaa, waxaana jidgooyo loo dhigsay dhammaan kontandheeradii lacagta iyo sidoo kale kuwii doorashooyinka. Mishinkaasi intuu socday, tuuggii weyne ayaa sidoo kale diyaarsaday plan 2, qorshaha labaad oo ahayd in qorshahan lagu qabto Vikram Rathore. Kooxdan qorshihii lacagta waa ay ku guuleysteen, halka tuugun uu ku guuleystay qabsashada Vikram Rathore. Vikram ayaa aada loo cadaadiyey, isagoo la rabo inuu soo saaro wadada sirta ee lagu geli karo xabsiga dumarka. Vikram markii hore waa uu diiday, balse markii dambe waa uu aqbalay, sababto asxaabtiisii ayaa khatar badan ku jirtay. Vikram isagoo xirxiran ayaa xabsiga la keenay. Qof kasta oo maxaabiista ka mida waxaa lagu amray in jeelka lagu xiro. Dhammaan dumarkii qolalkii ayaa lagu xiray. Waxaa bannaanka joogay wiil iyo aabihii oo qura. Waxa uuna sheegay in haddii aan lacagteedii la iisoo celin inaan marka hore dili doono aabbaha. Qorigiisii ayuu cabaystay si uu halkan ugu dilo Vikram Rathore, balse xabadda markii hore waa uu u dhici weeday. Sharqanta xabaddu ay dhici weydayna waxay dhegihiisa ku dhacdeen Vikram. Mar labaad ayuu tuuray, waa ay dhici weeday. Mar saddexaad ayuu tuuray, waa ay dhici weeday. Vikram ayaana sharqantaasi aad u xasuustay. Hadda Vikram dhammaan xusuustiisii noloshiisii ayaa dib hadda ugu soo laabatay. Waa uuna ogaaday in qofkan hortaagan uu yahay qofkii dilay xaaskiisa iyo sidoo kale qofkii isaga rabay inuu dilo. Vikram aad buu uga carooday oo uu gacanqaad sameeyey, waxa uuna halkii ku dilay dhammaan ilaaladii la socotay Kaale. Vikram iyo weelkiisi ayaa waxay bilaabeen inay si wadajir ah ay u dagaalamaan ilaa ay aakhirkii kasoo qabteen Kaale. Aazaad ayaana sheegay, ninkani sida keliya aynu uga aargudan karno waaynu inaynu u ciqaabno siduu u ciqaabay hooyadeen. Waxaana markaasi la bilaabay in tuugga weyn la geeyo isla meeshii lagu dildilay Ashwariya. Siduu isagu uu horay ugu daldalay Aashi ayaana isna loogu fasaxay dhammaan dumarkii xabsigaani ku jiray si ay u dilaan. Dumarkii jeelka ku xirnaa oo dhammi ayaa waxay qabteen kabanka. Halkii ayaa lugaha loogu fasaxay oo halkii lagu sirqiyey. Sidii ayaa dhacday, halkii ayuuna tuuggii ku baktiyey. Oo ku mahadsantahay daawashadaada. Magaca filimka waa Jawan in the Building. Insha Allah ku arko muuqaalka kiisiga. Ilaahay idinkii mahadsanidin, saaxiibayaal.